Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Fahan Academy. Magacaygu waa Axmed Cabdiqaadir Xuseen. Darsigan ciwaankiisu waxa weeyaan a wedding. A wedding waxa weeyaan aroos. Intaanan hore u gelin darsigeena, ardaygii doonayo inuu si online ku barto luqadda Englishka wuxuu si toos ula xiriiri karaa WhatsApp numberkan shaashada ka muuqda, halkaas oo aad ka heli doonto warbixino dhammaystiran iyo cashiro tusaale ah. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelka, sidoo kale furo gambaleelka, like saar muuqaalkan, siina share garee. Mahadsanid. Haatanna kusoo dhawaada darsigeena. Have you ever attended a wedding? Yes, a lot, but the most memorable one is my best friend's wedding. Who went with you? I went with one of my classmates. Have you ever attended, weliga ma ka qayb qaadatay ama xaadirtay, a wedding, aroos? Yes, haa, a lot, in badan, but, laakiin, the most memorable one, midka xasuusta mudan, is, waxa weeyaan, my best friend's wedding, arooskii saaxiibkayga qaaliga ahaa. Who went with you? Yaa ku raacay? I went with, waxaan raacay, one of my classmates, mid ka mid ah asxaabta aynu isku fasalka nahay. Have you ever attended, weliga ma xaadirtay oo ma ka qayb qaadatay, a wedding, aroos? Yes, haa, a lot, in badan, but, laakiin, the most memorable one, midka xasuusta mudan ama xasuusta leh, is, waxa weeyaan, my best friend's wedding, arooskii saaxiibkay. Who went with you? Yaa ku raacay? I went with, waxaan raacay, one of, mid ka mid ah, my classmates, ardayda aynu isku fasalka nahay. Where was the wedding organized? It was held in a hotel. What did people do? What did the people do in the wedding? They enjoyed the wedding party, sang and danced together. Where was the wedding organized? Xagee baa lagu abaabulay oo lagu qabtay arooska? It was held in a hotel. Waxaa lagu qabtay hotel gudihiisa. What did the people do? Dadku maxay sameeyeen, in the wedding, arooska gudihiisa? They enjoyed the wedding party. Waxay ku baashaaleen, ku raaxaysteen xafladda arooska. Sang, way heeseen, and danced together, si wada jir ahna way u qoob ciyaareen. Where was the wedding organized? Xagee baa lagu abaabulay arooska? It was held in a hotel. Waxaa lagu qabtay hotel gudihiisa. What did the people do? Dadku maxay sameeyeen, in the wedding, arooska gudihiisa? They enjoyed the wedding party. Waxay ku raaxaysteen, way ku baashaaleen xafladda arooska. Sang, way heeseen, and danced together, si wada jir ahna way u qoob ciyaareen. What did the bride and groom wear? The bride wore a white wedding gown while the groom wore a black suit and tie. Do people in your country get married early? Not really. What did the bride and groom wear? Caruuska iyo caruusadda maxay xirteen? The bride wore a white wedding gown. Caruusaddu waxay xiratay gown cad oo ka arooska loogu talagalaa, while the groom, halka caruuskana, wore, uu xirtay, a black suit and tie, suit madow iyo tie. Do people in your country get married early? Dadka ku nool waddankaaga xilli hore miyay isguursadaan? Not really, maya dhab ahaantii. What did the bride and groom wear? Caruuska iyo caruusadda maxay xirteen? The bride wore a white wedding gown. And caruusaddu waxay xiratay dharka arooska loogu talagalay oo cad, while, halka, the groom, caruusku, wore, uu xirtay, a black suit and tie, suit madow iyo tie. Do people in your country get married early? Dadka waddankaagu dhaqsa miyay isguursadaan ama guursadaan? Not really, maya dhab ahaantii. What is the ideal age to get married in your opinion? What is the ideal age, waa maxay da'da macquulka ah, to get married, ee la guursado, in your opinion, fikrad ahaantaada ama ra'yi ahaantaada? Well, hagaag, 25 is the ideal age to get married in my opinion. Da'da 25 jirka ama 25 jirka ah ayaa ah da'da ugu macquulsan ee la guursado Fikrad ahaanteyda ama aragti ahaanteyda. Was the ideal age to get married in your opinion? Waa maxay da'da ugu habboon ama suurtagalka ah, macquulka ah ee la guursan karo fikrad ahaantaada? Well, hagaag, 25 is the ideal age. Da'da 25 jirka ah ayaa ah midda ugu macquulsan ee la guursado fikrad ahaanteeda.